Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay qaraar ay ku burinayso xeer nidaamyihii muranka dheliyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ka soo saartay dugsiyada gaarka loo leeyahay, kaasoo ay sheegtay inuu ka hor imanayo xeerka waxbarashada ee dalka. Waxaanay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska fartay in ay dib u eegis ku samayso xeer nidaamyahaasi cabashada keenay. Qaraar maxkamadda ka soo baxay Arbacada 23-ka Oktoobar oo uu Codka Bariga Afrika nuqul ka mid ah helay ayaa ay wasaaradda waxbarashadu ku amartay in aanay xeer nidaamyahaasi sida uu hadda yahay ugu dhaqin dugsiyada gaarka loo leeyahay. Qaraarka maxkamadda oo shan qodob ka kooban ayaa ay ku diiday codsi ay guddiga dugsiyada gaarka loo leeyahay kaga dalbadeen in ay u furto dacwad ka dhan ah go'aanka maamul ee wasaaradda waxbarashada, iyadoo ku sababaysay in wasaaraddu ay awood sharci u leedahay wax ka qabashada cabashada dugsiyada gaarka loo leeyahay. Laakiin waxa ay garwaaqsatay cabashada guddiga dugsiyada uu u gudbiyeen, sidaas awgeed ayaanay u soo saartay amarka ay wasaaradda ku farayso inay dib u eegis ku samayso soona saarto xeer nidaamyo waafaqsan xeerka waxbarashada qaranka ee tirsigiisu yahay 77/2018. Qaraarka maamul ee maxkamadda sare ee Somaliland oo ay ku saxiixan yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed iyo laba xubnood oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare, waxaa lagu socodsiiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaana lagu ogeysiiyey wasiirada diinta iyo maaliyadda, labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay oo diidanaa xeer nidaamyaha ay dhowaan soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Laakiin guddiyo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa sheegay in xeer nidaamyaha xukuumaddu uu ka hor imanayo xeerka waxbarashada qaranka, arrintaas oo ay xukuumaddu ka gows adeegtay in ay u hoggaansanto. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ku eedeysay in aanu diyaar u ahayn inay dhacaan doorashooyinka wakiiladii deegaanka iyo in uu si badheedh ah isaga indhatirayo xeerarka qeexaya nidaamka loo marayo doorashooyinka. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo Arbacada 23-ka Oktoobar warbaahinta la hadlay ayaa dhinaca kalena waxa uu beeniyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib u celiyey xubn uu golaha guurtida hore ugu soo sharxay ka mid noqoshada guddiga doorashada. Waxa aanu guddoomiyaha Wadani ka dalbaday in uu caddeeyo diidmadaas oo uu Salaasadii 22-ka Oktoobar sheegay. Afhayeenku waxa uu sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay dadaal ugu jirto diyaarinta doorashooyinka iyo weliba horumarka Somaliland, isagoo bulshada Somaliland noogu baaqay in ay xukuumadda ku garab galaan dadaalada ay waddo oo uu sheegay in aan cidnaba loo joojinaynin sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka ayaa hadalkiisani uu jawaab u ahaa eedo kulul oo uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Salaasadii 23-ka Oktoobar ku sheegay in madaxweynuhu aanu diyaar u ahayn in uu shuruucda dalka xaqdhowro islamarkaana fuliyo heshiis ay hore xisbiyada iyo madaxweynuhu u galeen si ay doorasho dalka uga qabsoonto. Xisbiga Wadani ayaa hakiyey xubintii u sharaxnayd guddiga doorashooyinka, isagoo madaxweynaha ku eedeeyey inuu dib u soo magacaabay xubin ka mid ah guddiga doorashada oo hore loo diiday iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Midowda Yurub iyo dalka Sweden oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku howlanaa dadaal ay dhinacyada siyaasadda Somaliland isugu soo dhoweynayaan ayaa weli ka hadal waxyaabaha uga qabsoomay arrintaasi. Xubnaha guddiga farsamada ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa Arbacada 23-ka Oktoobar gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga oo ay garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyeen xubno ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo gelbiyey hoyga uu magaalada ka degan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo isaguna magaalada ku sugan. Dhinaca kalena, wararku Codka Bariga Afrika ka helaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo aad u tiro badani ay adkeeyeen ammaanka jidka isku xidha magaalada iyo garoonka diyaaradaha ee ay ka soo degaan guddiga ay xukuumaddu magacowday oo uu ururka Ahlu Sunna ka hor yimi. Magaalada Dhuusamareeb oo lagu wado in maalmaha fooda inagu soo haya ay ka bilaabmato qabanqaabada ololaha doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka dowlad goboleedka.
Ayaa waxaa hore u sii joogay guddi kale oo farsamo oo uu magacaabay guddoomiyaha golaha xukuumadda Galmudug, islamarkaana ka mid ah hogaamiyeyaasha Ahlu Sunna. Dhinaca kalena, labada siyaasi Cabdiraxmaan Xuseen Odowa iyo Kamaal Xasan Guutaale oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya madaxtinimada Galmudug ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku baaqeen in dhinacyada isku haya siyaasadda Galmudug ay xaaladda dejiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo wixii khilaaf ah. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa beeniyey in uu jiro kulan ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya, oo isagu sheegay in dowladda Maraykanku ay madaxweyne Farmaajo ku wargelisay in uu isaga hadho dacwadda badda ee ka furan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay shabakadda xidhiidhka bulshada ee Facebook waxa uu sheegay in aanu dhicin kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Maraykanka Kenya oo bilo ka hor booqasho ku yimi magaalada Muqdisho. Danjiraha Maraykanka oo u fadhiya Nairobi, Kyle McCarter, ayaa wareysi uu siiyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya waxa uu ku sheegay xilli uu booqasho ku tegey magaalada Muqdisho uu kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo in uu ka dalbaday in dacwadda badda uu ka saaro maxkamadda oo khilaafkaasi wadahadal ay ku xalliyaan labada dal, isagoo intaasi ku daray in labada madaxweyne Farmaajo iyo Kenyatta ay u sheegeen in muhiimadda ugu weyni ay tahay in laga adkaado Al-Shabaab. Warkan oo labadii maalmood ee u dambeeyey dood iyo guux siyaasadeed ka dhex abuuray xisbiyada siyaasiyiinta iyo rayul caalamka Soomaalida, dad badinina ku xidhiidhiyeen dib u dhigistii muddada dheer ahayd ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ dhowaan ku samaysay dhegaysiga bilowga dacwadda labada dal. Maxkamadda sare ee dowladda Puntland ayaa diiday dib u eegis ay dalbadeen qareenadii difaacayay saddexdii nin ee dilka lagu xukumay kiiskii kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay Caashe Ilyaas Aadan. Xeerlaaliye ku-xigeenka dowladda Puntland Maxamed Xareed Faarax oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in maxkamadda sare ay caddaysay in dib u eegista ay qareenadan xukunsanayaashu dalbadeen aanay waafaqsanayn shuruudaha uu sharcigu yahay. Dhinaca kalena, xeer ilaaliye ku-xigeenku waxa uu sheegay in uu dhaqangal yahay xukunkii dilka ahaa ee maxkamaddu hurideen, sidaa awgeed lagu fulin doono xukunsanayaasha. Xeer ilaaliye Xareed oo Caasha Ilyaas aabaheed u dhiibay go'aan ka soo baxay maxkamadda ayaa intaasi ku daray in xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ay u taallo hawsha fulinta xukunkaasi dilkaahi. Aabba Ilyaas Aadan oo isaguna isla goobtaasi warbaahinta kula hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay maxkamaddu ku laashay dalabka qareennada, waxa aanu ku adkaystay in uu doonayo dilka qisaasta ah in lagu fuliyo ragga lagu helay dembiga kufsiga iyo dilka inantiisa oo 12 sano jir ahayd. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu warka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashko idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.